Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa markhaati ka nahay maanta in Abgaalna uu yahay carre Abgaal uu xoreynaayo, sidoo kale madaxweyne Dabageedna sidoo kale carre Abgaal uu xoreynaayo. Aniga waxa ii diidaya marka ma aqaan in deegaanadayda aan xoreeyo, mana dhici doonto cid iga hor istaagi karta inay jirto. Ciidamadii Gaal Jecelna waa ay u diyaar garoobeen in deegaanadooda ay xoreystaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Cable aad baan idin salaamayaa. Walaalkay, su-aashaada ah xilka qaadista, run ahaantii xalay 5tii aan u malaynaa inay ahayd ama 11kii habeennimo waxaan ku arkay social mediaha warqad xilka qaadis ah oo social media dhex taalla oo xafiiska madaxweynaha ka soo baxday. Marka waxyaabaha ay salka ku haysana waxa waaye aragti kala duwanaansho ku salaysan dib u xoreynta deegaanada Hirshabeelle, especially galbeedka Hirshabeelle ee ay degto beesha Gaaljecel.
Waayahay xildhibaane, markii warqadda ku soo gaartay xalay 11kii caweysnimo, waxaa bartaada Facebooka soo gelisay warqaddii xilka lagaaga qaaday. Waxaad ku sheegtay in lagu arkay ama aragti naceeb iyo xiqdi oo loo qabo dadkaaga in arrintan ay ka dhalatay. Bal fasilaadka bixi, maxaa ula jeeda arrimahaasi?
Walaalow, dadkan aniga aan ku matala dowladdan Hirshabeelle muddo badan deegaanada ay joogaan wax horumar ah ay ka gaarin dowladnimada ma jirto. Guud ahaan intooda badan waxaa haysta ururkan argagixisada ee Al-Shabaab. Meelo yar ayaa macnaha dowladda ay ka talisaa. Meelihii yarka ay dowladda xaqii iyo xuquuqda ay ku lahaayeenna dowladdan Hirshabeelle kama helaan, oo annaga aan ku matalno wax ay ka helaan ama saami qaybsiga xagga bini'aadinimada ay sameeyaan qolyahan international NGOska ma helaan. Haddii ay ahaan lahayd horumarinta arrimaha bulshada sida ceelbiyoodadii, isbitaaladii ma helaan. Haddii ay ahaan lahayd abaaraha dhacaya macaawinooyinka la keeno waxba kama helaan. Waxaad og tahay oo aad laga yaabo inaad xasuusanayso 2021kii dhalinyaro beesha Gaaljecel oo ka dagaalamaysay Shabeellaha Dhexe, la dagaalamaysay Al-Shabaab, si xaq darro ah xafiiska madaxweynaha in duulaan looga qaaday dhalinyaradii, weerar lagu qaaday maalin cad, si qaldanna loo xirxiray. Ilaa haddeertaame rag badan ay u xiran yihiin oo raggaasoo isu soo taagay dib u xiraynta deegaanada. Marka waxay taasi caddaynaysaa oo maantana aad arkaysaan anigoo usoo istaagay halganka dib u xiraynta looga saarayo deegaanada Al-Shabaab. Kadib taas waxay caddaynaysaa in beesha Gaaljecel dhulkeeda aysan raalli ka ahayn dowladda Hirshabeelle in laga xoreeyo Al-Shabaab. Macnaheeda xilka qaadistana waxay salka ku haysaa deegaankayga xoraysana iyo ma xoraysanaysid. Dhowr mar ayaan madaxweyne Cali Guudlaawe kala fadhiistay oo aan ku dhahay arrintan dib u xoreynta deegaanada la samaynayo ee Hirshabeelle, madaxweyne, saamiga ay leedahay dhankan galbeedka ee Hirshabeelle waa in laga siiyaa ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan. Madaxweynihii tii uu ka dhaga adeegay. Run ahaantii qof walbana waa in xanihiisa uu fuulaa, matalaadiina qof walba meeshay ku joogtaa. Anigana waxaan go'aansaday in deegaanada aan ku matalo beesha Hirshabeelle aan dib u xoreynteeda kaalin mugle aan ka qaato. Taasaa marka waxay keentay maxaad sababay in amankaan deegaankaada u istaagto.
Marka aragtidaada hadda aad sheegayso dagaalka iyo in aad madaxweynaha dhowr ajenda aad hor dhigtay ayaa sabab u noqdaa leedahay in xilka laga qaado.
Walaalow, taas waa wax cad, waa wax cad, arrin cad waaye. Waxaad ogaataa 2021kii raggay la xiray oo loo xiray waay Al-Shabaab aa uga dagaalamaysaan baa ilaa hadda xiran. Anigana wax kaloo laigu sameeyey marka la waayey un baan xilka wasaaradda laga qaaday. Run ahaantii shakhsiyadaydina weli waa sidii, qof ahaantaydina qof iga qaadi karta xil ma jirto, oo Axmed Saney oo ii sheeg shakhsiyadiisa bedeli kartana ma jirto. Waxa waaye wixii shalay aan usoo istaagayna waan u taagnaanaa, deegaankaygaana ku xuraynaa. Awalba ayadoo ku dulmanayd Hirshabeelle oo aan isleeyahay tani waxay noqon doontaa fursadda ugu horreysa maanta ee beesha Gaaljecel ay ku fuuli lahayd horumarka ay ku taaban lahayd, ay ku horumarin lahayd deegaanadeeda. Waxaad og tahay deegaanada Gaaljecel magaalooyinka waaweyn oo dhan hal mar looma ogolo in Shabaab laga xoreeyo, marna looma ogolo in dadka ay dhibaataysan ee abaaraha ku soo dhibooday hal mar waxyaabaha gargaarka bini'aadinimada loo sameeyo Hirshabeelle in saamigay lahaayeen laga siiyana marna lama ogolo. Walaalow, tan waxaa ka horreysay oo aan isku qabannay guddoomiyaha degmada Beledweyne oo dowladda Etoobiya saanad ciidan ka doontay. Habeen habeenada ka mid ah baa waxaa lagu yidhi waa inaad si emergency ah magaalada kusoo gashaan. Waxyaabaha aan madaxda Hirshabelle aan isku qabanay ka mid ahay oo aan ku dhahay warheedhe madaxweyne, dowladdan garabayna siinaysaa, Al-Shabaabaan iska saaraynaa, wax bay noo ogoshahay dowlad deegaanka Etoobiya, maad faraha ka qaadi.
Deedna wuxuu yidhi wax soconaya ma aha, dowlad aanan annaga raalli ka ahayn cid wax ka doonan karta male, ayadoo la og yahay dowlad Hirshabeelle, especially gobolka Hiiraan, in qayb ka mid ah lasoo siiyo hub, laga soo siiyo Feerfeer, ay dowlad deegaanka ugu soo deeqdo. Waa wax aan soo dhaweynayna mar walba in dowlad kasta oo na garab istaagto Shabaab nagala xoreynaysa deegaanada in gacanna laga siiyo. Laakiin arrinta madaxweyne Cali Guudlaawe waxaad u malaysaa deegaanada beesha ay degto mar walba inuu ragaadiyo, Al-Shabaabna ay kusii dambeeyaan uu sii jecel yahay.
Waya, qodobkaa ku doodaysa hadda ee Beledweyne, ee guddoomiyaha Beledweyne, soo laftirkeedu ma aha in nidaam meesha ka jira laga korboodayo dowlad kale ama dowlad deegaankii hub laga soo qaadanayo? Xaq soo uma laha Hirshabelle wax hub haddii ay timaado iyo dagaal iyo hogaamintiisa in hoggaanka looga dambeeyo madaxweynaha?
Walaalow macaane, wax sharci hadeertaan oo ka qoran ma jirto, oo runtii sidaad og tahay walaalkay guddoomiye Cali Jeyte maalin walba wuxuu ka soo qaataa dowlad deegaanka hub iyo rasaas, raashiin iyo shidaal intaba uu ka soo qaataa. Waxa isaga u xalaaleeyey oo galbeedka gobolka Hiiraan u diidayo dadka ku matala deegaanada ee u fadhiya xafiisyada inay ayagana dhankooda ka doontaan waxyaabaha oo keeni kara in Al-Shabaab macnaha awoodooda lagu jebiyo in la doonto, waxa diidayo maxay tahay? Dhanna loogu ogolaana, dhanna loogu diidayo.
Waayahay, waxaa lagu eedeeyey xil gudasho la'aan sida warqadda oo xilka lagaaga qaada ku qoran oo mas'uuliyaddaada ada gudan. Adigu waxaad ku eedeynaysaa in aragti duwanaan oo dhanka dagaal ku saabsan in lagugu bartilmaameedsado xilka lagaaga qaaday. Waxaa la isweydiinayaa, xildhibaan Axmed Saney Maxamed ma ogol yahay xilka qaadistan?
Walaalow, horta aniga dabcan waxaan usoo istaagay xoreynta deegaanada aan ku matalo Hirshabeelle, qabiilka aan ku matalo. Xilkana dabcan waa wax la isu dhiibo, laakiin waxaa meesha ka baxsan skills of leadershipnimada, macnaha dulqaad intaas gaaray ee ah deegaankayga xoreysana ma xoreysanaysid, xilaan kaaga qaadaa, waa wax cajiiba. Waxayna taas tahay dulqaad la'aanta iyo aragti la'aanta ka jirta Hirshabeelle ee mar walba la hormar laadahay. Hirshabeellaad og tahay oo muddo 2 sano ah wasaarada loo dhisi waayey ee ahayd jileec iyo iisheeg liidnaan ka jirta hoggaanka. Waxaasoo dhan wixii loo soo qaban waayey ayaa meesha yaallo, maantana keentay in aniga xilkiga lagaa qaaday lagu dhaha. Aniga xilka shalayna waa la ii magacaabay, maantana waa la qaadan karaa, laakiin shaksiyad ahaan mid aan joojin doono ma aha hor istaagidda ama dib u xoreynta deegaanada.
Waayahay, Cali Guudlaawe waxuu hogaaminayaa dagaalka aagga Shabeellada Dhexe ayuu ku sugan yahay. Dhanka Hiiraan madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhowr fagaar ka soo muuqday. Mas'uuliyiinta aad ku eedeynaysa in dagaalka inay la gala ay diidan yihiin, iyagii ayaa hogaaminaya. Marka eedaasi sidee kusoo banaanka ugu soo bixi kartaa oo ku caddaan kartaa?
Taas waa wax iska cad. Horta waxaan Hirshabeelle sideeda waxay ku timid federalism ay ku timid, in qolo walbaba say iskula degtay isku wax qaybsadaan. Anigana dabcan waxaan ka mid ahay dadka ku yimid saami qaybsiga ee Hirshabeelle loo qaybsaday. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan markhaati ka nahay maanta in Abgaalna uu yahay carre Abgaal uu xoreynaayo, sidoo kale madaxweyne Dabageedna sidoo kale carre Abgaal uu xoreynaayo. Aniga waxa ii diidaya marka ma aqaan in deegaanadayda aan xoreeyo, mana dhici doonto cid iga hor istaagi karta inay jirto. Run ahaantii dabcan waa garaadkiisa, insha Allahu tacaala. Tanna waxay horseedaysaa in deegaanka dib loo xoreeyo, go'aanadooda masiirigaana ay qaataan, ayna hadafkooda uu noqon doono Hirshabelle wax ma kusii darsan doonaa mise real estatekii ayaan macnaha hore usii wadi doonaa.
Marka waxaa qorsheynaysaa oo aad iminka aad aragtidaa tahay in nidaam Hirshabelle ka duwan aada la timaadaan adigoo xildhibaankii ah?
Walaalkay, dantaa kalifayso, dantaa kalifayso, dantaa kalifayso. Sababta waxay tahay haddii qofka waxaa la yidhi macnaha qofkii sarrayntaada diida asna tiisa diid. So marka dadkan waxay rabaan in dowladnimada ay wax ku helaan. Haddii ciddii ku matalaysayna sidii la rabay ay wax matalaadii ay u siin waayeen ama wixii meeshii ay ku lahaayeen ay u heli waayaan, waxaa qasab ah in ay gooni isu istaagaan oo dantooda ay qabsadaan, dowladnimadoodana ay dhistaan. Dabcan Hirshabelle waad garan kartaa, waa bari iyo galbeed, dhul ahaan iyo baaxad ahaan iyo dad ahaanna meesha u badanna waxa waaye dhanka galbeedka. Saas darteed wax u diidaya male inay laba gobol ay ka dhigtaan isla galbeedkooda, real estatena ay yegleelaan.
Waya, xildhibaan Saney, waxaad ku eedeynaysaa madaxda Hirshabelle in dagaalada ay idinka hor istaagayaan. Dhinaca kale beesha hadda adigoo aad matalayso waxaa laftirkeeda lagu eedeynayaa inaysan dhaqdhaqaaqa buuran ama howlgalkaba aysan ka muuqan. Marka mas'uuliyad idinku waa ka gaabiseen mas'uuliyiintiinan beesha horkacaya, soo uma eko in madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii aad dusha ka saarayso?
Walaalow, dabcan wax walba maray bilowdaan. Barnaamijkan oo ii sheeg dib u xoreynta deegaankan hadeertaan wuu socdaa sidii la raboon u dhaqaaqay. Ciidamadii Gaaljecelna waa ay u diyaar garoobeen in deegaanadooda ay xoreystaan. Runtii mas-uuliyiinta kale ee aad ka hadlaysid go'aanadooda ayagaa iskale. Dabcan waxayna macnaha tani aan ay markhaati u noqonaysaa oo lagu cabsi gelinaa saaxiibadayda kale oo awalba fadhiidka ahay in macnaha ii sheeg madaxa aysan soo qaadin. Laakiin waxaan rajaynaa in ay arki doonaan waxyaabaha socdo oo deegaanadanada lagu caburinaayo, ayna go'aankooda qaadan doonaan, deegaanadoodana dib u xoreyn doonaan.
Waayahay, ugu dambeyn, haddii aad doonaysana wax saxdid oo maamulka la hagaajiyo, xildhibaan ayaa tahay baarlamaankii Hirshabelle ka tirsan, maxaa diidaya in golihii aad tagto, halkaasna aad ka sheegto dhaliisha xukuumaddu ay qabto?
Waa mahadsantaha walaalow macaane. Golaha baarlamaanka waa sax, waa wax sharciga lagu hago, waa meel macnaha dhaliilaha lagu gudbiyo. Waqtigiisana insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa, laakiin before that time waxaan rajaynaa annagoo nabad ah oo dhulka annagoo nabad ah oo aan xuraysanay in baarlamaanka aan isugu tegi doono, wixii markaas isla xisaabtan ahna la bilaabi doono hadduu Alla idmo.
Waayahay xildhibaan Saney, howlgallada ka socda Hiiraan hadda qorshihiinu garabkiinan muxuu yahay?
Qorsheena wuxuu yahay, horta dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada SNA ga waxaan ka codsanaynaa in galbeedka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay usoo gudbaan si Al-Shabaab aan isaga baacino annagoo isgarabsanayna. Qabiilkii waa diyaar garoobay oo ii sheeg dhalinyaradii qoryaha wadatay, ama ha ahaadaana wixii ciidamada ku jiray, ama ha ahaadaana dhalinyaradii bannaan joogga iyadoo qoryaha wadatay, intoodaba ay u istaagtay dib u xoreynta deegaanada way diyaar garoobeen. Sidoo kalena waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala in ciidamada dowladda ay garabna soo siiyaan, ay nala xoreeyaan deegaanada.
Aad baad umahadsan tahay xildhibaan Axmed Sane Maxamed, wasiir ku-xigeenkii dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle ee xilka laga qaaday oo qadka telefoonka ee Beledweyne iigu waramayay. Aad baad umahadsan tahay xildhibaan.